Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta. Waa casharadeenii barashada ethical hacking adigoo isticmaalaya mobilkaaga iyo sida OS-yada loogu shubo Android. Maanta waxaan bari doonaa sida OS-ka Kali Linux loogu shubo mobilkaaga Android qaab deegaaneed ah, command line interface. Haddaba waxaan isticmaali doonaa oo inoo saacidi doonaa hawsha appiska kale ah Anlinux iyo appka Termux. Appka Anlinux waxaan kasoo qaadan doonaa linkiga OS-ka Kali Linux, kabacdi waxaan ku shubi doonaa Termux. Ee haddaba bal daawasho habboon. Okay, hadda waxaan soo furan doonaa appka Anlinux ayaan furaynaa. Kadib waxaan ka dooranaynaa dashboard baan taabanaynaa, kabacdi choice baan taabanaynaa, kabacdi Kali Linux ayaan calaamadaynaa oo aan taabanaynaa operating systemkii ayaan doonaynay in aynu ku shubno oo ah Kali. Kali ayaan hadda calaamadeeyay. Okay, kadib okay baan taabanayaa. Okay, hadda copy ayaan taabanaynaa. Termuxka ayaan hadda soo galnay, waan ku paste garanaynaa. Okay, enter. Hadda wax yar baan iska sugaynaa, xoogaa bay qaadanaysaa. Operating systemkan Kali Linuxna cabirkiisu waa 70 MB. Marka anigu waan soo dedejinayaa si aanu casharku sii dheeraan. Speed baan geliyey. Okay, hadda wuu isku duubay. Clear naga dheh. Okay, ls haddaan dhaho, waa ka Kali Linux. Haddaan soo kicin rabo, waxaan dhahayaa ./kalilinux ayaan soo copy garanayaa, paste. Okay, hadda clear ayaan dhahaynaa. Okay, hadda command line interfacekii Kali Linux ayaan dhex taagannahay, balse aan u ogaano operating systemka inagu shuban noocu yahay, waxaan dhahaynaa cat /etc/os baan dhahaynaa. Okay, -release baan dhahaynaa. Commandiskaas waxay noo ogolaanaysaa inaan ogaano operating systemka inagu shuban noocu yahay. Waa kada, waa Kali. Okay, versionkiisu yahay 2023. Okay, iyo macluumaad badan oo adigu sii dheeraada ayaynu hadda halkaa ku ogaanay oo commandiskaas inoo saamaxay inaan ogaano. Okay, clear naga dheh. Okay, hadda waxaan isticmaalayaa apt baan dhahayaa, dash dash ayaan dhahayaa ama --help baan dhahaynaa. Okay, commandiskaasna waxay naga caawinaysaa in aynu ogaano, ma garanaysaa, commandiska, ma garanaysaa, inoo saamaxaya inaan hawlo badan aynu ku dhex qabano. Yani hadday tahay inaan wax soo install garayno, hadday tahay inaan package raadino, hadday tahay inaan package remove garayno, hadday tahay inaan update garayno systemka, commandiska kale ayay naga sii caawinaysaa oo aynu ku ogaan karaynaa. Okay, hadda clear naga dheh. Waxyaaba badan ayaan dalaan ka helnay. Okay, hadda haddaan dhaho apt list, commandiskana waxaan u isticmaali karnaa si aynu u ogaano dhammaan packageska ku duuban ama ku jira operating systemkan Kali Linux. Okay, oo si automaticna ugu jiray iyo qaar yani install garaysan iyo qaar aan install garaysnayn oo laftirkooda uu leeyahay hala soo dejiyo, iyo qaar aan update u baahan iyo qaar update u baahan. Waxyaabo badan ayuu halkan soo wada taxaya adigu oo ah packageski ku duubnaa systemka Kali Linux ee inoogu shuban hadda. Okay, hadda inaga soo clear gare, masax. Okay, clear ayaan dhahaynaa. Okay, hadda commands kale ayaan isticmaali doonaa, aan gudbinaa. Okay, hadda waxaan dhahaynaa, balse aan commands u raadino, package u raadino, waxaan dhahaynaa apt search baan dhahaynaa. Package managerka ee Kali Linuxna waa apt sidoo kale. Okay, hadda waa kan. Waxaan soo search gareeyay wget, waa ka soo saaray. Wget waa yani waa nooca iyo nooca macluumaad buu yani ka bixiyey. Okay, haddaan dhaho hadda yani inaan package macluumaad ka ogaado kale haddaan rabo, waxaan isticmaalayaa apt info wget baan dhahaynaa, oo ah package isaguna wax lagu soo install garayo ama lagu soo linkiyada lagu soo dabo oo lagu yani si download lagu sameeyo ama scriptyada. Iyadana commandska waxaan ku ogaanay informationka wget. Clear naga dheh. Okay, haddaan dhahno apt update, okay, waxaan update garanaynaa dhammaan packageska ku duuban systemka Kali Linux ee aan hadda isticmaalayno. Okay, updating ayuu ku sameynayaa commandiskaasina. Sidoo kale waxaad isticmaali kartaa apt minus get update. Kali Linux package managerkiisu apt keliya wuu noqdaa oo apt minus get sidoo kale waad isticmaali kartaa.
Okay, hadda wuxuu ku leeyahay waan dhamaynay update-kii, sidaad ujeedo. Okay, waxaad dhahdaa buu ku leeyahay bal apt list upgrade double, yacni kuwa upgrade garaysan tax yacni weeyaan ayaa loo isticmaalaya commandska. Haddaynu saa hadda kusoo paste garanay oo kuwan packagesyada upgrade garaysan ayay haddana inoo soo saareysaa commandiskaasi, sidaad ujeedo. Okay, intaasoo package way upgrade garaysan yihiin almacna weeyaan. Clear naga dhe, naga masax. Commands kale ayaan isticmaali doonaa. Hadda waxaan dhahnaa bal si aan usoo dejino package packageyada kamid ah. Okay, apt baan isticmaalnay. Okay, install baan dhahaynaa, install. Okay, sudo baan dhahaynaa, waxaan soo dejinaynaa sudo as rootkii. Clear naga dheh. Okay, hadda haddaan dhaho inagoo sudo isticmaalayna ayaan package soo dejinaynaa. Waxaan dhahaynaa sudo, okay, apt baan dhahaynaa, waan ka sakanaynaa. Install baan dhahaynaa. Okay, waan ka sakanaynaa. Neofetch baan soo dejinaynaa, package-ka la yidhaahdo oo isaguna waa package kamid ah. Okay, hadda halkan waxaan dhahdaa yes baan dhahaynaa. Okay, package-kaas wuu inoo soo degay. Hadda clear haddaan dhahno, okay, aan dhahno neofetch, isaguna operating systemka interfacekiisan, command line interfacekiisan ayuu wuxuu ku sameynayaa in uu warbixin ahaan usoo bandhigo operating systemka noocuu yahay. Waad aragtaa sida ujeedo, Kali Linuxka astaantiisa kusoo dhigay, OS kan ah. Okay, hadda screenka ayaan ii saamaxayn, waayo dhub dhub, yacni si dhuuban, qaab dhuuban ahaan ayuu iigu taagan yahay. Clear hadda inaga dheh. Okay, hadda package kale aan isticmaalayno waxaan dhahnaa bal apt info baan dhahaynaa, ama macluumaad naga sii baan dhahaynaa. Info, macluumaad naga sii baan dhahaynaa. Okay, sorry, sorry, halkan isku dhejiyey. Waan ka sakanaynaa. Waxaan dhahaynaa neofetch, packagekan haddii la soo dejinay ee neofetch, macluumaad naga sii baan dhahaynaa. Waa kan, versionkiisu 7.1 ah. Waxyaabo badan adigu ma sii akhrin karno. Clear naga dheh. Okay, haddana bal commands kale ayaan isticmaali doonaa. Su bayn tegaynaa, yani as root. Clear naga dheh. Qaab root ahaan ayaynu galnay. Okay, hadda waxaan dhahaynaa qaab root ahaan ayaan waxaan usoo dejinaynaa package. Waxaan dhahaynaa apt install baan dhahaynaa. Python ayaynu soo dejinaynaa oo luuqad programming languageska ah oo dhanka iyo scriptiyada hackingka lagu isticmaalo inta badan ay u badan yihiin iyo ama scriptiyada kale. Okay, hadda wuu dhameeyey, waana ku shubay. Clear naga dheh. Haddaan dhaho Python aan ka sikado oo minus v oo v weyn, versionkeedu waa ka waa 2.7.18. Versionkii ugu dambeeyey maaha, laakiin clear naga dheh. Okay, hadda commands kale ayaynu isticmaali doonaa. Waxaan dhahnaa apt minus get bayn dhahaynaa. Yani horena waan idinku soo sheegay package managerka Kali Linux laba midba uu noqdaa, waa apt iyo apt minus get. Sidoo kale Debian waa la mid, Ubuntu waa la mid, Pacbox isagoo laftirkiisa waa la mid. Okay, update-ka hadda wuu dhameeyey. Clear naga dhahda. Okay, haddaan dhaho apt minus get, haddana dhaho upgrade ku samee, yani packageska systemka ku duuban haddaan dhahona, taasina waa commands. Okay, hadda permission buu ina weydiiyey, yes baynu dhahaynaa ama y. Okay, upgrade ayuu ku sameynayay, laakiin waxbaa qaldan ayuu leeyahay, error baa jira. Errorkaas si aad uga saarto, wuxuu ku leeyahay waxaad sameysaa in aad dib u update garayso systemka oo aad isticmaasho apt minus get update. Marka errorka si aynu uga saarno, waxaan isticmaali doonaa commandiska ah apt minus get update. Okay, iisoo copy garataa, paste baan ardaalan ku siinaynaa, enter. Update ayaan dib ugu celinaynaa. Okay, update isku dhameeyey. Dib haddaba soo celi, upgrade garayntii ayaan dib ugu soo celinay. Okay, toos ayuu hadda u upgrade garanayaa. Permissionka yes.
Halkii uu ka bilaabay 99 uu ka tirnay. Okay, upgrade-kii hadda toos buu ugu dhameynayaa. Okay, hadda halkaas no baan iska dhahayaa anigu. No ayaan dhahnaa. Okay, saad ujeedidba upgrade-kii wuu isku wada dhameeyey. Dhammaan packageska systemka ku duubnaa upgrade ayuu si guud ahaan u sameeyey. Okay, clear ayaan iska dhahnaa, iska masaxnaa. Hadda waxaan dhahnaa apt minus get. Marka aan package soo dejinayno waxaan isticmaali jirnay install, laakiin hadda waxaan isticmaalaynaa bal download ayaan dhahaynaa. Commandiska ah download ayaan dhahaynaa. Okay, waan ka sakanayaa, git baan dhahaynaa. Packageka git la yiraahdo ayaan odhanaynaa noo soo deji oo noo soo download garee. Okay, wuu soo dejiyey saad ujeedidba. Clear haddaan iska dhahno, masaxno. Okay, haddaan dhaho apt show, aan dhaho itus git, itus git iyo waxyaabo macluumaad ah oo ku saabsan iyada ayuu hadda i tusayaa sidaad ujeedidba. Okay, ilaa versionkeedii oo 1.2. Okay, iyo macluumaad kale iyo xitaa packageska dependency-ga u ah. Okay, hadda clear baan iska dhahnaa. Okay, haddaan dhaho apt dib ugu soo celi horta, info baan dhahaynaa. Info iyaduna waa macluumaad naga sii packageka ku saabsan. Okay, iyadana waan aragnaa, clear naga dheh. Hadda commands kale ayaynu isticmaalaynaa. Waxaan dhahaynaa apt minus get baan dhahaynaa, apt minus get. Okay, check baan dhahaynaa systemka in error uu ku jiro, noo check garay. Wax walba hadda waa dhan buu yidhi, way saxan yihiin, ciladi ma jirto. Waan iska masaxnay. Okay, hadda waxaan dhahaynaa package aan soo dejinay ayaan iska saaraynaa. Waxaan dhahaynaa apt remove baan dhahaynaa, waan ka sakanaynaa, git baan dhahaynaa. Packagekii git aan soo dejinay naga saar baan dhahnay hadda. Okay, hadda wuu saaray. Haddaan git dhaho, command not found ayuu leeyahay, commandiskan lama heli karo. Okay, hadda haddaan dhaho apt, haddana anigoo isticmaalaya apt minus get ayaan waxaan saarayaa package, packageyadii aan soo dejiyay kamid ah. Waxaan dhahayaa remove. Okay, waan ka sakanayaa neofetch oo ah package aan mar soo dejinay. Okay, ayaan iska saaraynaa hadda, yes baan dhahayaa. Okay, hadda laba habba wax baan u saaray oo package baan u saaray, mar anoo isticmaalaya apt keliya, marna apt minus get anoo isticmaalaya. Hadda neofetch haddaan dhaho, wuxuu inoo odhan doonaa commandiskani kuguma jiro ama lama heli karo. Okay, clear naga dheh. Hadda waxaan isticmaali doonaa bal apt purge baan dhahaynaa, purge. Okay, wget isaguna wuxuu uu saaraa waa sida remove oo kale, laakiin remove wuu ka duwan yahay. Isagu faylasha dependency-ga u ah ama ku tiirsanayaasha uu ah package-ka ayuu xitaa raacinayaa, yacni ilaa xaawadiisu raacinaya. Almacnahu clear naga dheh. Hadda waxaan dhahnaa apt minus get auto remove baan dhahnaa. Auto remove iyadana waxaa loo isticmaalaa muxuu ahaye commandiska in lagu remove gareeyo dhammaan waxyaabihii qashinka ee iyaguna hadhiisanka ee systemka ku dhex jiray ayuu inaga wada saarayaa. Okay, wadda wuu wada saaray dhammaantood intii qashinadaha. Okay, haddana isticmaalo xitaa sidoo kale apt minus get ayaan isticmaali karaa oo ah iyaduna clean garayntii. Isaguna wuxuu clean garaynayaa wixii la saaray ayuu sii clean garaynaya isaguna. Clear naga dheh hadda. Okay, haddaan dhaho aan rabo inaan repository-ga apt aan eego repository-giska igu duuban ama igu ajmi garaysan systemkan Kali Linux aan hadda isticmaalayo, waxaan isticmaalayaa cat /etc apt sources dot list. Okay, waa kuwa repository-gii igu duubnaa ama systemka repository-giisii. Okay, clear naga dheh, clear. Si kale waan u eegi karaa repository-ga ama markaan isticmaalayo inaan edit garayaba Waxaan isticmaalayaa nano slash etc baan dhahayaa, slash baan dhahayaa, apt slash sources baan dhahaynaa, dot list baan dhahaynaa. Okay, laakiin hadda wuxuu leeyahay nano lama heli karo. Nano ayaan soo dejinaynaa. Waxaan dhahaynaa apt install nano. Nano iyaduna waa package friendly editor ah oo Linuxka inta badan ay loo isticmaalo. Okay, hadda waxaan dhahnaa clear naga dheh. Okay, hadda waan kusoo celinaya nano etc. Okay, waa kuwan labadii magaranaysaa repository ee noogu duubnaa ama systemka ku ajmi garaysnaa. Okay, exit ka dhe hadda. Okay, rootkii waan ka baxnay, haddana exit baan dhahaynaa, toos baan uga wada baxnaa systemkaba. Okay, hadda si aan ls haddaan dhaho, si aan Kali Linuxkan isaga saaro, waxaan aadayaa Linux appkii, uninstall baan taabanaynaa, choose baan taabanaynaa, Kali baan ka dooranaynaa, kabacdi copy baan taabanaynaa. Hadda dib ayaan ugu soo noqonaya Termuxkii, halkaasaan ku paste garanaynaa, enter.